In Allaha qadara almaqaadiir qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa caam wa kaana carshuhu cala almaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay caza wajalla wuxuu qadaray, uu qadaray, uu go'aamiyey waxa adduunyada ka dhacayo oo dhan inta samaawaadkiiyo araadiinta uusan abuurin 50,000 oo sano ka hor. Wa kaana carshuhu cala almaa, markaasna carshiga Ilaahay wuxuu korkiisa ahaaday biyo, ayuu rasuulku yidhi. Qof walba markaa wixii lox maxfuudka ugu qorane xagga Alla looga qoray, hadday aajaal tahay, hadday arsaaqo tahay, hadday akhlaaq ay tahay, hadday awqaad ay tahay, haddii biyo la cabo ay tahay, haddii baad la cuno ay tahay, haddii meeshaad ku dhalan ay tahay, haddii meeshaad ku dhiman ay tahay, waxaasoo dhan Ilaahay caza wajalla meel buu ku qoro, waa iska qoran tahay. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qalamkii wax lagu qorayna waa laga kor qaaday, khadkiina warqadda waa ku engegay, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa wixii Ilaahay caza wajalla uu qadaray, cid bedeli karaysaa ma jirta weeyaan. Wixii Ilaahay adiga uu kuugu talagalay cid iskama ka hortaagi karayso, waxuusan Ilaahay adiga uu kugu talagelinna cidna kuma siin karaysa adiga. Xajat alwidaac nebigu isagoo jooga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu daabadiisa uu fuushan yahay, gadaashiisana waxaa fadhiyay Cabdullaahi bnu Cabbaas, isaga iyo aabihiiba raalli Allaha ka wada noqdee. Deedna markaa nebigu erayadan buu nebigu markaa ku yidhi, waa xadiid, xadiiskaasi waa min usuuli ddiin, diinteenna islaamka tiirasha ay diinta islaamku ay ku taagan tahay buu xadiiskaasi ka mid yahay. Yaa ghulaam, wiilkan yarow buu nebigu yihi, kan yarow, innii ucallimuka kalimaat, anigu adiga kalimaad baan ku barayaa. Kalimaadka Nebi Maxamed uu baray Ibnu Cabbaas bal ila dhegayso. Ixfad illaaha yaxfadka, buu nebigu ku yidhi. Ilaahay ilaali, Ilaahay ilaali macnaheegu waa maxay? Amarka Ilaahay adigu ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Amarka Ilaahay adigu haddaad ilaalisid, hal alliya halkaad u kacdana Ilaahay caza wajalla hortaadaad ka heli doontaayo. Meel alliya meeshaad tegtid Ilaahay ka maqan maahina, waa ku arkaaya, ku maqlaaya, ee mar walba maaragtaane macaaga ah weeyaane. Haddaad amarka Ilaahay meel walba aad ku ilaaliso, adigana meel kastoo joogto Ilaahay baa kugu ilaalin, buu nebigu ku yidhi. Ilaalada Ilaahay uma baahnin? Ya waan u baahannahay. Dee amarka Ilaahay ilaali. Amarka Ilaahay adigu ilaali, waajibaadka Ilaahay ku saaray ilaali, wuxuu Ilaahay ku faray ha lagaa helo, wuxuu Ilaahay kaa reebana ka reebtoom, ka joogso. Waclam, waxaad ogaataa buu nebigu ku yidhi, hadday ummadda oo dhan iskugu kaa timaada inay wax ku taraan, kuma tari karaan buu nebigu yidhi. Wax horay meel kuu yaallo Ilaahay kuu qadaro kuu qornaa mooyaane, wax xaggooga ay kaa siin karaan ma jirto weeyaan. Baad biyo kobasho biyo aanan kuu qornayn kuma siin karaan. Cantuugo cunto ah oona xagga Alla kaaga qadarnayn kuma siin karaan. Hadday wax kuu qabteen, waa wax Ilaahay kuu qadaro meel ku yaallay kuu soo dhoweeyeen keliya bas, waxa inuu ku soo gaadhay sabab u noqdeen. Laakiin ka wax walba qadaray ee wax waliba qoray ee wuxuu bixiyey cidna aynan mancin karaynin, wixii uu manciyana cidna aynan ku siin karaynin, Allahu rabbulcaalamiin waa keligii weeyaan. Hadday bani aadamkao dhan iyo ummadoo dhan iskugu kaa yimaadaan inay ku dhibaan buu nebigu yiri, kuma dhibi karayaan. Wax Ilaahay caza wajalla dhib horay kuugu qornayd unbay kugu dhibayaan mooyaane kuma dhibi karayaan. Maxaa uu daliila? Bashar wixii adduunka yaaloo dhan baa Nebi Ibraahim calayhi salaam iskugu tegay inay gubaan. Ma toodii baa socotay mise ti Ilaahay? Ti Ilaahay. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariina baa Ilaahay yidhi. Kayd bay la damceen Nebi Ibraahim calayhi salaam, kaydkoogii waxaan ka dhignay baa Ilaahay yidhi ka khasaare baaba'ay baan ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Waa khasaare, laanna Ilaahay iyaka lama jirin, Ilaahay Nebi Ibraahim buu la jiray. Ibraahim calayhi salaam marka sidaa loo gubayo ee dabka loo shidayna, maaha waxa uu doonaya naftiisii adduunye wuxuu doonaye, bal waxa uu doonaya dadku inay Ilaahay keliga caabudaan oo Ilaahay gartaan buu doonayay. Waxaan Alla ka sokeeyay caabudayaan ee baryayaan ayuu ku yidhi: uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah. Waxaanaad caabudaysaan alla sokadii ayaan uf idhi oo nacay buu Nebi Ibraahim ku yidhi. Anigaana jajabiyey buu yidhi. Markii dambe way ku caddaatay inuu isagu jajabiyey. Markuu yidhi kanaa jajabiyaa, la yidhi may, adigaa jajabiyey. Haddaaban jajabiyey ka soo qaad weeyaan, ma waxaan isagiina maaragtaane aan isdifaacaynin, ininkii hadalkaad la hadashaanna aanad maqlaynin, dheefna aan nii soo jiidaynin, dhibaatana maaragtaane isagii aan iska celin karaynin, caqliga ini siiyey inaad caabudaan, caqligaasi waa sidee buu ku yidhi. Isagii dhib lagu soo wado iska celin kari maayo, isagii baan isdifaaci karaynin, siduu adiga markaa wax kuu tarayaa buu ku yidhi. Waxaan aad caabudaysaan iyo ininkaba uf waana nacay buu ku yidhi. Markaa deedna markaa ween markay u makriyeen waxali wixii adduunka jooga gaalo oo dhan baa iskugu timiday oo la Ibraahim ha la gubo, ha looga aargudo, ilaahyadeenna dhibku u geystay ha looga aargudo. Walaakiin Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay baa la jira. Yaa la jira? Hadduu Ilaahay kula jiro cidna kaa guulaysan mayso. Guushu mar walba waxay raacdaa qofka Ilaahay la jiro, qofka Ilaahay ku kalsoon ee Ilaahay tala saaranaya, kaasaa guushu la jirtaa mar walba. Idan hadday makhluuqoo dhan iskugu kaa tagaan buu nebigu yihi inay wax ku taraan, ummadoo dhan kuma tari karayaan. Wax horay Ilaahay meel kuugu qoroo kuu yaallay mooyaane. Haddays idhahdaan addoonkaa dhib u geystana kuma dhibi karaan, dhib Ilaahay kuu qadaro meel kuu taallay mooyaane. Ilaahay caza wajalla qismadu xaggiisay ka timaadaa. Qismadu Ilaahay baa qaybinaya buu rasuulku yidhi. Arsaaqaduu qaybiyey, akhlaaqduu qaybiyey, aajaashuu qaybiyey, qof walba intuu adduunyada joogayaa loo qaybiyey. Waxa adduunyada kula soo darsayay intaad joogto meel baa lagu dhigo, waa lagu qaybiyey. Ama cirka tag, ama dhulka gal, ama badda gal. Maalintii caloosha hooyadaa 120 habeen markaad ku jirtay ee ilmuhu uu dhaqaaqa bilaabay ayaa malag lasoo diro, lagu yidhi ilmaha ruuxda lagu afuufaya hadda afar u qor baa lagu yidhi, afar shay. Ajashiisii baa la yidhi qor, maalintuu dhimanaya qor baa lagu yidhi, arsaaqadiisii intuu adduunyada joogo wuxuu cunaya qor baa lagu yidhi, shaqiya saciid ahlunaari ahlaljanno midka uu noqonaya qor baa lagu yidhi, lab iyo dhidig midkuu noqonaya qor baa lagu yidhi. Zamankan aalaad baa jira la yidhahda computer ama scan, qofka bini aadanka gudihiisa waxa ku jira ayay sheegaan, waa siday yidhahdaan. Gabadh baa markaa ubad wiilal bay dhashay, wiil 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 wiil, 8 wiil mase 7 wiil. Waa kuwan dumarku baryahan dhakhtarada waa lagu sallido, way tagto markaa computerkii baa la saaro, waxaa lagu yihi wiil baad sidaa. Way marooro dilaacday. Markaasaan maalin baan buuqdayoo qaraabaan nahay, waxaa idhi sidaasaa la yidhi bay tiri, kana waa wiil, anna gabadh baan u baahanay raggan u shaqaysa anigana ii khidmaysa. Markaasaan ku yidhi ha sadaqin, waxaan waa cilm albashar, cilmiga bini aadamku mar uu asiibaa marna ma asiibi karo, yakhta'uun wa yusiibuun, ha sadaqin, Ilaahay tala saaro, aalaadka inaad isku eegaysaanna iska daa baan ku yidhi, Ilaahay aamin. 6 bilood markay maraysay haddana computerkii bay tagto, waa la sheegay waa wiil. 7 bilood haddana waa la sheegay waa wiil. 8 bilood markay maraysay waa wiil. Waa layla soo hadlo, waxay tihi idhiib anaa la hadlay wadaadka, waa ila soo hadashay, waxay tihi gabadh baan dhalay tihi. Wa cindahu mafaatiixu lgaybi laa yaclamu in allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gadan wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina allaha caliimun khabiir. Shantaasi waa cilm alghayb, alle mooyaane cid kale ma taqaano. Nebiguna xadiis saxiix ayuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, roobku xilliga uu da'ayay alle mooyaane cid kale ma taqaano. Hadday roobka yimaadkiisa ay sheegaan dabaylahay ka faaliyeen iyaku, laakiin inta roobku dhibic uu xambaarsan yahay ma sheegi karaan. Ilaahayna wuxuu yaqaanaa cadada qatri alamtaar buu nebigu yidhi, cadada qatri roob kastoo da'aya inta dhibic uu ka kooban yahay Iyo dhibicdu meesha dhulka ay kaga qoran tahay inay ku degto Ilaahay ka yaqaano weeyaan. Wayaclamu maa fi larxaam baa Ilaahay yidhi, raximka waxa ku jirana Alla unbaa og. Saacadda qiyaamadu markay dhacaysana Alla unbaa og. Goormaad dhiman? Laba qiyaamaa la sheegay. Maalintaad adigu aad dhimato qiyaamahaagii baa dhacay, iyo qiyaamihii weynaa ee mar keliya bani aadamku adduunka sidaa u jooga, siday maanta yihiin weliba ka barwaaqo badan u jooga, sida maanta Ilaahay u caasinaya si ka badan ayakoo Ilaahay u caasinaya suurta lagu afuufi buu rasuulku yidhi. Saacadda qiyaamadee weyne xilligay dhacayso Alla unbaa yaqaana.